Saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kusii qulqulayay madaxda qaaradda Afrika, halkaas oo uu ka dhacayo shir madaxeedka 38aad ee qaaradda Afrika. Shirka waxaa sanadkan ugu muhiimsan doorashada guddoomiyaha Midowga Afrika iyo ku-xigeenkiisa, taas oo ay soconayso doorashadiisu maanta iyo berri toole. Midowda Afrikana ay ku dooranayaan halkaasi guddoomiyaha Midowda Afrika. Musharaxiinta ku loolamaya guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa tartan adag ku jira, waxaana socda olole xoojis ah oo ay samaynayaan dalalka Koonfurta Afrika, taasoo loo arko mid caqabad ku ah musharaxiinta Bariga Afrika. Xilhaynta guddoomiyaha la dooran doonaa waa 4 sano oo keliya, iyadoo guddoomiye kasta loo ogol yahay laba muddo xileed oo keliya. Sanadkan guddoomiyuhu waa inuu ka soo baxo dalalka Bariga Afrika, halka guddoomiye ku-xigeenkuna uu ka soo baxayo waqooyiga qaaradda Afrika. Waxaa haatan xilka guddoomiyaha Midowda Afrika bannaynaya Mustafa Faki oo ka soo jeeda dalka Chad, kaas oo laba muddo xileed xilka hayay. Sida ku xusan xeerarka doorashada, musharaxa ku guulaysanaya kursiga guddoomiyaha waa inuu helo saddex meeloodoo laba meel codadka xubnaha, taasoo la macno ah in guddoomiyuhu helayo ugu yaraan 33 cod. Doorkan shan waddan oo galbeedka Afrika ah ayaa laga saaray codbixinta sababo la xidhiidha afgembi military oo ka dhacay. Dalalkan waa Burkina Faso, Chad, Gabon, Guinea, Mali, Sudan iyo Niger. Haddii wareegga ugu horreeya aanu musharax helin saddex meeloodoo laba meel codadkii loo baahnaa, codaynta waa ay sii soconaysaa ilaa musharaxu gaadho codadka loo baahan yahay. Haddii ay jiraan laba musharax oo tartamaya oo midkoodna uusan helin codadka laga rabo, musharaxa helay codadka ugu yar waa inuu ka tanaasulo tartanka, waxaana la sii wadayaa codbixinta ilaa musharaxa hadhay uu gaadho 33 cod wax ka badan. Haddii musharaxa keliya ee hadhay uusan helin codadka looga baahan yahay, doorashada waa la joojinayaa, waxaana xilka sii haynaya guddoomiye ku-xigeenka Midowda Afrika ilaa doorasho cusub la qabto. Doorashada maanta waxaa ku tartamaya saddex musharax oo kale ah Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Richard oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Madagaskar. Midowda Koonfur Afrika oo ka kooban 16 dal ayaa xubnihiisa ka codsanaya inay taageeraan musharaxa Madagaskar. Musharaxiinta u tartamaya xilka ku-xigeenka guddoomiyaha Midowda Afrika waxaa ka mid ah Saalax Faranjis oo ka soo jeeda Algeria, Salma Maleyka oo ka soo jeeda Algeria, Maxamed Fadxi oo ah Masar, Xana Mursi oo ka soo jeeda Masar, Najaad Alxijaaji oo ka soo jeeda Libiya, Latiifa Akharbaash oo ah Morocco.